رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii wiilkii Faadal ahaa oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay. Waxaan rajeynayaa sida aa jeclahay weliba in qeybtaana ay cawada idin soo gaarto. Hadday idin soo gaari weysana, aniga dhinacayga maahan, waa dhinaca internetka. Waxawaaye wadankaa joogo xoogaa internetka ku adag, igu raali noqda. Sheekada qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatee Faadil isagoo meelaha iska taataagan ayaa waxaa soo baxday atariisho ay ilmo adeera yihiin, gabadhaasoo lagu magacaabayay Muno. Muno waxay ahayd gabar ay ilmo adeera yihiin, 9 sano ayayna wiilkan ka weyneed. Wuu yaqaanay, yacni si fiican. Ma ahan ilmo adeero keliyahe, gabar gurigooda imaa jirtay, gurigooda waqti badan ku nooleed, aad uu u yaqaanay ahayd. Gabadhaani mar alaale iyo markii bilowgiiba wiilkan ay jacayl u qabtay, waxay isku dayi jirtay mar walba inay soo xirogeliso, laakiin macal asaf wiilkani wuxuu u arkayay inay tahay gabar ay ilmo adeero yihiin, taaniishayna gabadhan 9 sano inay ka weyn tahay. So wuxuu isdhihi jiray, adiga miyaa wax beena isku sheegay mise in adeertaa way ku gaadgaadeeyo, way ku rabtaa camal. Ilaa markii dambena gabadhii waxaa soo doontay nin qani ah oo Ilaahay dhaqaale uu siiyey. Muno mar alaale iyo markii ay aragtay inuusan Faadil usoo jeedin, mar walba ka cararaayo, ayaduna ay rabto inuu dareemo inay jeceshahay, ayay waxay istiri, yacni inta aa kan ka daba ordaysid, shiidkaahe adeerkaa uu dhalay, taajirkan cagadahabka ah ee cagaha dahabka kuu geli doono yuusa ku dhaafin. Kabacdi waxay ogolaatay guurka ninkii soo doontay ee markaasi qaniga ahaa. Nolol aada qurux badan ayay gashay, owlaad ayay dhashay, gaarigeeday ku soco jirtay, guri filaaho indhadaraandare ayay deganeed. Sidii ayayna gebi ahaanba wiilkaani Faadile ay ku ilowday, walaa inuu guursaday, waxaasoo dhanba ma aysan danay jirin. Kadib maxaa dhacay marka? Gabadhii Muna aheyd ee Faadil adeerkiis uu dhalay, maalin maalmaha kamida waxaa dhacday odaygeedii ama xaajigeedii inuu salaada subax aaday, sidiina Ilaahay qadarkii uusan kusoo laabanba. Jidkuu ku dhacay, sadma albiya wax la dhahaa ku dhacay, waana uu geeriyooday. Gabadhii halkiiyaa loogu tacsiyeeyey, asaayay qaaday, halkii ayayna waxay ku dhaxashay lacago aad u fara badan oo fooqal caqliya. Owlaadeeda waxay ku haysato kama aysan welweleyn, gaari, guryo, hanti, ganacsi, adduunyo. Yacni nin taajira bimacna alkalima ayuu ninkeeda ahaa oo waxaasoo hanti uga dhintay, cudadiyaa u dhammaatay. Laakiin waxay soo baraarugtay bacda sanado, mar alaale iyo markii ay aragtay Faadilkii ay jecleed oo waxaan ku iri meelahan iska taataagan oo shiidkii adduunka garaacayo, shaqo la-aan ay ku dhacday, oo xaaskiisii xataa shaqaday u furtana aanan ku qanacsanayn, oo gurigii hooyadiis aad aado. Waxay bilowday inay inta labisato, labis midka ugu dambeeya gashato, gaarigeeda kacsato, inay gurigii adeerkeed sii aado. Ilaan guriga adeerkeed waxayba u aadeeba inay Faadil kula soo kulanto. Ilma adeeradeed ma fahmaan, gabdhaha ilma adeeradeeda ma fahmaan, adeerka iyo hooyadu ma fahmaan, waayo gabadhan reerkan waa ay ka dhalatay. Markii ay madax banaaneed iyo markii la guursadayba waa ay iska imaan jirtay. Marka gabardee gurigii adeerkeed soo booqanayso unbaa loo maleeyaa, laakiin noqnoqotay meeshaan manaq baa kuugu da-ay ma maqli jirte. Ilaan gabadhan meeshaan waxbaa looga lulay oo waxay ujeedaaba wiilkan Faadila. Waxay bilowday inay wiilkiisa salaanto, asaguna wuu salaamaa, wuu ka radiyaa. Mar allaale iyo markii uu guriga imaadaba saa unbay u taagan tahay. Isma dhaho, marnaba niyadiisa sooma gasho adiga calashaankaagay guriga u imaaday, in adeertiisoo gurigii yani adeerkeed imaahayda unbuu u arkaa. Fadro markay gurigiisa u imaanaysay, asaguna markay xaaladuhu ku wareeraan oo guriga hooyadiisa iska soo fariistay, ilaan xaaskiisii shaqay jirtaayo way mashquulsantahay, firaaqadii meelu isgeeya la-yahee meelihiisa isaga calaacalo unbay maalin maalmaha kamida intay usoo dhawaatay ay tiri, "Faadilow, soo dhawow, maanta waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." "Allah, in adeer gacaliso, soo dhawow, maxaa waaye arrintaa ii sheegaysid?" Aada u soo dhaweeye.
Ileen waa gabar in adeertiiso uu ogyahay in ninkeeda ka dhinto, wuula caatifoonaa. Kabacdii waxay ku tiri, "Faadilow, waxaan rabaa maadaama nin ina adeerkeeya aad tahay," si sarbeeb hoosena waxay ugu dareensiisay inay jeceshahay, "nin iiga kaa dhow ma lahan, hantidii adduunkii sidaa u kala maareeyaan la ahay, idhagaysow dhacba." Maadaama ay eray yar u gelisay uu fahmay, soo dhawaawuu dhahay. Yaa lahaa min rijaalan dhah. Markay halkaa mareydo, abaayuu dhahay, "Ani horta ina adeerteeyaa tahay, damacna weli igama kaa gelin, mana iiga kaa jiro. Allow jacdaas xanuunka badan wax noo quurahana tusin. Walaalo, anigu xaas baan leeyahay, xaasaskuna iskuma jiraane. Xaas aan jeclahay oo indhaha ku kuusho oo maalin inaa qalbigeeda dhaawaco aanan rabin ayaa guri ii fadhido. Maantana aniga calashaankayga ayay jihaad ugu jirtaa. Marka walaalo, inaan xaaskaygaas naa kale ay igu aragto ayadoo duruufaha adduun iigu sabraydo, walaalay macaanta, ma rabo, qalad ha iga fahmin, waa ku dareemayaayoo dee yaa waxaad soo wadid waa la socdaaye, aniga iga raali noqo." Halkii uu mawduucii kusoo xire. Maalmo kale markuu gurigii aadaba waa u fadhidaa. Waxay tiri, "Anaa shaqadiisa aqaana, ii kaadi." Mar alaale iyo markii ay barye ka aamuste ee waxay bilowday inay tiraawo, "Shaqo ma haydid miyaa?" Noloshiisii waraysato. Markuu noloshiisii uga sheekeeyana way og tahay oo dee keliya waxaa ogtaha qof ma sii waraysate. Waxay bilowday inay tiraa, "Fiir ii dhegeyso, rabitaanka aan kuu qaba iska tuuro, adaaba qalad iga fahantaba camal. Walaal macaane, waxaan rabaa ilma adeeraday ninka keliya aan ku qanacsanahaa tahay oo macnaha aan hantideyda ku aamini karo. Hantidan waxaan rabaa qof ii maamulo, shirkadahaygana madax u noqdo, waa kaasaa i ka waran?" Walaalay wuxuu dhahay, "Haddii sheekadu sheekadii hore ay tahay, ilma adeeradaa waa badan yihiine, orodoo ayaga ii maamula dheh, ayaga ii kala habeeya dheh, aniga keligay ilma adeer kuuma ihiye." Waraa i dhegeysay tiri, "Doqon ha noqonin, kidaa kidaa nin unbaa ii maamuli lahaa, anigana nin ii maamulo hantidaa mas-uul iiga noqdo lee raadinoyaa. Midda kale tiri, shaqaalaa ii noqonaya tiri, el mushkila ya hantideyda ii kala maamule, wixii aa ku shaqaysa laheedna waa ku siinaa. Sheekada ama intaa dhaafsiisantuu dhahay. Walaal, wax kale oo kuu qarsoon amay jiraan?" Mayay tiri, "Qalbadaada taa ka saar, wax kale oo ii qarsoon haba yaraatee ma ay jirto. Keliya waa isla shaqaysanaynaa, kida kidaa nin unbaa shaqadan aan rabay inaa geliyo, adaana ina adeerkeeyaho xaqna u leh, adaana kuu kalsoonaheeyalla." Waayahayuu dhahay. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii hantideedii dhexda u fariisto. Xaaskiisii kama uusa qarine, wuxuu ku yiri, "Xabiibati albi, soo dhawow." Habeen habeenada ka mid ah wuxuu yiri, "Xaajiyo, shaqa baan soo hela." "Kheyr sheeg xabiibi, intee kasoo heshay?" "Ina adeertay Muno ma kasee?" "Nacam." "Ina adeertay Muno ninkeedii ma ogtahay hanti iyo adduunya uga kala dhintay? Marka hantida iyo adduunka shirkadihii rabtaa qof maamul u noqdo, anayna maamul uga dhigatay, waa kaasaayo ogow." Markuu u sheegayo waa markay aragtaba ninkeedii inuu isbedelayo, ay tiri, "War bulaacada nicmada ah halkay kaaga furan tahay camal?" Markaasuu yiri, "Halkaasay iiga furan tahay, ogow, kheyr waayay tiri. Naagtu markay isku kalsoon tahay oo wallaahi kalsooni ay nafteeda ku qabto, nafteedana ay ku mashquulsan tahay, khusuusiyaadka nolosheeda ay uga qaalisan yihiin in khusuusiyaadka ninkeeda ay daba buursato, xaqiiqo waxaa ah isla markiiba qalbadeeda kuma soo dhaceydo, "Allah, naaguu la shaqeynaa, alla wuu safraye, amuu naag u safray, alla shaqada uu halkaa iigu sheegay amay naag tahay." Naagta naag dhaaftay ee naagnimadeeda ku qanacsan nin kheyrkeed ah fadhigeeday ku sugataa maalinkay wax dhacaan iyo maalinkay xaqiiqo aragta maahane, ma daba dhigato oo ma maanta dhan ma daba gasho. Laakiin midda siqa binafsina aanan ku jirin, wax ay ku mashquulsana aanan haysanin, asagay saa u daba dhigataa. Adiga marka qaybtee tahay? Daba dhigata maa tahay mise isku mashquushaa tahay? Soo amaanaya, qaybta commentiga iigu soo qor. Bacdeen Ilaahu bini aadan anagoo kale ah hanagu mashquulin yaa rab. Adigu ma jeceshaa in lagugu mashquulo? May. Saasoo kale qofkan bini aadankaana uunan u jeclayn, ama wax qaldan ha walaaqo ama wax saxan ha walaaqo, in lagu mashquulo. Maalinkay wax jiraan ayadaaba gurigaaga kuugu imaa doonto, isqari doonine. Noloshaadii, owlaadaadii iyo gurigaaga iyo quruxdaadii iyo shacnigaaga ku mashquul. Alcumuum, gabadhii waxay tiri, "Orod, alla macaka xabiibi." Dhabarkay kasii dharbaaxday. Aay cambaradan Muno ah, nin saa loo soo dhiirageliyey, nin lagu kalsoon yahay, nin nafta loo huray, nin dartii hantii adduunyo loo soo deensaday, maba ogaba inuu ninkaani yahay. Ninkaana kamaba qarino, waa u caddeeyo, gabar indhiha aan ku kuusho yaa oo aanan layga soo agmarin oo aanan dhaawac u quurin yaa Dhayal dhayalna aan agteyda ka ahayn waayo xaaskaygaa lagu yiri. Laakiin naagaha ma ogtahay kuwo mas ahaa jire, waa mas mas waaye. Bacdeen sidii ayay iskula shaqaynayeen muddo. Markay isla shaqaynayaan oo gurigiisii iyo reerkiisii uu bedelay, oo lacag fooqal aqliga uu sameeyey, oo shaqadii baabuur iyo adduunyo uu ka iibsaday, oo tii inta uu ku shaqaynaya in ka badan ay siinaysa uu leeyahay, yaa ee leeda waa mudan tahay, sanadkan intaasoo dhaqaalaha shirkadda soo geliday, adiga haddaana waxba ku siinin yaa istaahilo oo yaan sii lahaa, alla waa mudan tahay ha isliidin ay leedahay, oo asaguna iska daldasho. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah ay tiri isxa camal yaa isxa, hurdada ka kac. Waxay tiri lacagtii waa ku habaqiye, meeluu ka laabtana ma joogo, dacada waa dhex fadhiyaa camal. Lacagtan isoo dhadhamiyana dee inuu baado muddo ahaado, shaqo la-aan ahaado ma u malaynayo inuu dee u laabanaye. Hadeeraan u sheeganaa jaceylkaa u qabo. Feeriya tiri ina adeer gacaliye, ina adeer gacaliye, waa i fahmi weyse, waaba aan ku jecelay. Suu yiri yaa ma igu soo jeesatay, ma maran tahay? Waryaayay tiri inaa i guursatidaan rabaa hadda gabadhan yaa waa gabaro qurux badan. Qisada sida lagu sheegay xaaskiisa markii loo fiiriyo waa kasii qurux badan tahay, laakiin quruxdu waa kalsoonida qofku isku qabo. Quruxdu maaha san dheeray leedahay iyo indho kuukuusanay leedahay iyo saa markii loo fiiriyo waa jawharad iyo waa gabar joogle iyo wallaahi quruxdu maahan. Quruxdu waa miisaaniyadda iyo shakhsiyadda qofka uu ku taagan yahay. Waxay tiri saanaa u qurux badanahay, naagi igama horeydo, niman ayaa saa iigu taamo, laakiin adiga nacas ay arkaynaa tahay ee waryaa waay aa ku diidan tahay inaa i guursatid. Naayaa i dhegeyso dhaa, jawharad haddaa jawharad isku malaysid aa guriga ii fadhido, ha igu qaldamin hana igu soo dhacdhicin walaalay macaantooy, anigu raali kama ihi inaa ku guursado. Dee saasuu u calaacalaa, alla anigu guur ma rabo, alla aniga xaaskaygibaa buqbuqaa iiga jeedo, calaacaluu bilaabe. Say tiri soo dhawow, xiriir leeba yeelanaynaaba, halkaa iska dhig wixii guura, see u aragtaa? Waa saqajaane waana nine waayahay uu dhahay, hadday sheekada xiriir lee tahay waa ogolahay. Sidii xiriir ku yeesheen, waxay jeceyl jilaanba jilaanba mar alaale iyo markii ay istiri markaanoo kale waa noo qurxaa, waa noo qurxaayo waxyaabaan ka booboodayaa. Gabadhii mar alaale iyo markii ay istiri allaylehe wuu ku jeclaaday ya waxaa dhacde inay tiri waryaa hadda i guurso oo i gurigeyso. Suu yiri yaa 5 sano ayuu hadda xiriir lalahaa, lacagteeda cunaaye, lacag ugu darayse, reerkiisi ku biilaaye, owlaadiisii iyo xaaskiisina halkaa dhakada ah ay u saaran yihiin. Aasuu yiri naayaa miigu soo kala firayday, boqoradii guriga ii dhex fadhiday miyaad ilowday, makaa hoos baxday? Naa aniguu dhahay guur diyaar uma ihi, ifahan, mana raba inaan ku guursada, intaa maxaa xiriir iila laheed? Shibay inta u tiriya beryo u aamustay. Maalinkaana calaacal in adeertaasoo ma ihi, maxaa ii bahdile, naagta aa qabtid iyo aniga yaa kuu dhow? Naagta aan qabo dee jacayl baan u qabaa, naagta aan qabo ilma adeernimo kuma raacine, nafta ayaa jeclaato caashaqde. Say tiraa anigu soo in adeertaa ma ihi, naa guurku iyo noloshu in adeer maahan. Waxay u calaacashabashibay u tiri. Bacda bilooyin waxay tiri soo socoryaah, uuraan leeyahay. Suu yiri yaa, say tiri hadda waa inaa guurkeena aa meel walbo ka shaacisid inaa i guursanaysid oo i aqal geysanaysid, lacag aroos lagu dhigo geni kaama raba, anaa dhiganaayo. Naa ma maran tahay? Say tiri uuraan leeyahay, maxaan u maranahay? Naayax ma kuu sheegayuu dhahay, uurkaaga ma aqaan, musiibo allaha ku dhex dhiga maku iraahe, abeesa uurkaaga ha ruugtee, naayaa orodoo uurkaan iska soo xaaq. Yaa ku yiriyay tiri. Alla maxaan rajeynayay tiri ilmo adiga aa dhashay inuu Ilaahay caloosha iigu beero. Waryaayay tiri ilmahan horta lama soo ridi karo, waa dhowr bilood kas cad aana kaaga qariyay tiri, isbuucyo anoo ah oo lasoo ridi karo ayaan ogaaday in uurkan uu yacni uur cusub yahay, laakiin waa kaa qariye. Waxaan kula gaadayay maalin aadan idhihi karin oo aadan awood u lahayn inaa uurka iga soo ridid in aan gaarno, maantaana la joogaa. Idhageysay tiri waryaa ilmahaagaan caloosha ku wadaa, owlaadaadii owlaadaadu kalama fiicnee.
Kaalay. May, xaaskaygaan ka baqaa, tolbeelaye, halkeena aadaa? Alla, naagtayda hadday aragto waa ii dhammaatay. Xaaskayga waa jeclahay, xaaskayga naa kalaa guursada ma dhihi karo, khaasatan gabadha u shaqaynay ee munaan guursada in adeertay ma dhihi karo, kaway iiga siine. Anaa shaqadaada aqaanay tiri. Naagtaasaas uga baqay maaho, anaa shaqadaada aqaan. Taleefon dheereeya inta qabsate ay walaalihiis, ehelkiisi, gabdhihii kulli u sheegtay. Naagtiisiiye wacda, naagaa igu soo dhaceed, yaa kugu soo dhacaa? Naayaayay tiri, ninkaaga uuraa u leeyahay, saas iyo saasay wax u jiraan. Gabadhii waagaa ku baryay, dharkeedii iyo adduunkeedii ay gurigii ka gurbisatay, gurigoodii ka soo jeesatay, ciddoodina uma aysa sheegin. Naag aqli badanay aheed, shibay u tiriyo gurigooda inay caadi u joogtay iska dhigtay. Gurigii hadday aaddo uu raadiye, waa idab darantay tiri, maanaa ay taqaan, waa naag la jecel yaho boqoraday. Calaacaluu bilaabe inuu calaacalo uu calaacalo. See tiri, waryaa, naagta aad raacdaan kuga ogahay, agtaydana ma imaa kartid, yaah, meel aan taaganahayna haddaa imaatid waa ku fadeexayna. Soxay tiri, waryaa, faxshir Allaha ku dhigee. Wiilkii waa balaan bale. Tii wuxuu ku yidhi, naayaa, ordoo ilmaha soo xaaq, adaa lagu dhahaaye tiri. Wiil ay walaalo yihiin oo asaga la dhashay aa maalin maalmaha kamida u wacay. Kaaliyuu yidhi, waryaa, waxaa la sheegay maxaa ka jira? Waxaa la sheegayaa soo qari raba. Uu yidhi, waryaa, in adeerta inaa uur yeesho waa maqalnee, maxaa ka jira? Run waayuu dhahay, laakiin inaa soo xaaqaan rabaa. Waryaa, ay dhegeysuu dhaha, nacas ha noqonin, fadeexadan magaalada kuu gashay yaysa sii faafine. Gabadha waa in adeertaa, waa ninkii waxaa tahay birito dee ka celi lahaa wasaqda iyo dhiiqada iyo xasharaadka, maadaa xasharaad ku noqonaysid. Waryaa, gabadha guurso, gurigayga halkaa ku yaala kula aqalgal, maalinkii ay saa u dhashana fur, xaaskaagana naag waayo waa maskiine, jilbaha qabso, maslaxayso, xaaladuna saasay kuugu yasirmee. Masaasaahuu yiri, waa war fiican. Jaf iyo hirigo inta dhahay oo xaaskiisii wacay oo yiri, xaajiye, waa heshiihaynaa, wax walba way noo hagaagayaan, boqoradaa ii tawa ku jeclahe, kaale aan wada hadalnay. Waayahay tiri. Gurigii ugu tagtay, ilmihii gurigii hooyadeed iyo aabaheeday geysatay, ileen ma rabto mana qurux badno owlaada buuqa in ayaga la dhexgeliye. Soo dhawooway tiri, waryaa, warkaaga waa kula laboonooyaaye, maxaa haydaa abaayo? Wuxuu dhahay, qofka keliya ee ifahmi karaa tahay, qofka keliya ee maanta ceebteyda in yani ceebteeda noqoto ayaa tahay. Bacdeynay tiri, ani war badan ma rabee, maxaa soo wadaa? Wuxuu ku yiri, abaayo macaantooy, waxaan kaa rabaa gabadhan runtaa kuu sheegaa, uur way ii leedahay, intaan ka badan been ma kuu sheegi kari, laakiin waxaan go'aansaday gabadhan maadaama aan dee uur u yeelay, ina adeertayna ay tahay, waa ceeboobaaho, maradiyaa iga dhacdaye, walaalay macaantooy, in gabadha aan guursado. Mar alaale iyo markii aan guursadana waxa waaye uurka markay dhasho waa aan furaa, ee waa ku baryaayaaye, adiga ila fahan. Inta ku kacday markaasoo kale hadde sabarkii noloshii ay la soo martay waxaasaa usoo sawirmaayo. Gabarey, midaa kuu sheegaa, midaa ani aaminsanahay aan kuu sheegaa. Horta nin waa nin bini aadan. Aniga ayaana ee maanta qisada idiin diyaarinayo, haddii nin la iga dhigi lahaa, u malay maayo hal naag inaan ku ekaa lahaa, anoo ilmo badan heli karo, anoo maxaa la dhahaa nolosha marba mid kasoo akici karo, si kasta oo aan marwadeyda u jeclahay. Yaa waa haddaan nin ahaa ayaanoo nina sawirta yaa suurtagalay ahaa leed inaanaa guursado. Nimankuna waa sidaasoo kale. Waxaan kuu sheegaa, ninkaaga duruufo adag waa lala maraa, waa loo sabraa. Weligaa iyo Allaha qalbadaada mid ha gelin inaa asaga u sabraysid, inaa asaga u dhibaatoonaysid, si biri aadan dhaawac u noqonin ha gelin. Haddaa gelinaysidna haba u sabrin. Gabadhu markay owlaad dhasho, labada lamaanaba markay owlaad dhalaan ayay duruufaha adduunyadu si dhaba u waajahaan. Inta labadooda keliya ay yihiin, gabadhu inta baxday guriga hooyadeed badar ka soo cuni kartaa, asagu inta baxuu meeshuu rab wax ka soo cuni karaa. Weli nolol adag lama arag. Laakiin maalinkaa walacdid owlaadaadii bajiye iyo leeleefow iyo wax dhanaana ilmahaas kugu abuurmaayo, aad u weydid waxaad dhadhanaansatid, Yaysan kugu soo dhicin ninkaanaa u sabree, owlaadaadaa u sabrowsaa, naftaada waxaa gelisaa owlaadaadaa u sabrowsaa. Maalinkaa aragtid ilmahaagoo baahan, noloshina aa u sabraysid, yayna kugu soo dhicin ninaa u sabree, owlaadaadaa u sabrowsaa. Maalinkaas ninkan xataa haddaa nacdid, isla markaa kuma banaana inaa iska tagtid, calashaan owlaadaada waa sabree. Laakiin maalinkaa keligaataa owlaadna aanadan lahayn, war sacaa leedaa, waryaa edab malihidi, guriga hooyaday sariirtii aan kasoo kaca weli waa taalaaye. Gabdhuhu marka waxa niyadjabka u keena oo mar walba ay social media uga oynayaan waa in ay isku baragaraamiyaan Faaraxa usoo sabre. Marka horeba niyadiina ha gelin inaa Faarax u sabrowsiin. Noloshaan adiga weli fursad makuu leedahay? War asoo laga yaabo inaad tiraahdid, "Alla, waxa kan wax lala sii noolaado maahan." Aa laga yaabaa inaa awlaadaada fiirisid, aad tiraahd roorkan iyo ilmahan aabood inaa ku haysidaa fiican. Owlaadaadaa u sabree. Qalbigaaga marka mar walba geli, abaayo, owlaadooda, awlaadaada calashaankeedaa u sabree, wax walbana ayaga aa ku iloobe. Beri hadduu naa guursado, adoo faqri iyo rafaad nolola isla soo marteen uu naa guursado, yayna kugu soo dhicin waa kii shalay aa u sabraysay, weli ubaxii aa u sabraysay lagaama aruursan, waa haysataa. Qalbiga taageli saydan u qaracmin berito. Faarax ma u sabreyno, owlaadeenaa u sabreynaa. Adigu yaana war idinku daalinine. Ninkii naagtiisii waxay ku tiri, "Waryaa," anigay tiri, "intaa kula soo maray, haddii ku aaminay shaqadii aad ka shaqaynaysa, naagta aad u shaqaynaysaba guursata in adeertaa, intaasna aad shaqadeeda ku maqneed, baalkaa uga jirta, soo maaha? Haddaan ku fadeexeynaya," tiri, "hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ballan waxaan ku qaaday inaan kulli aan u wada sheego." Jilbahoo qabsada, socay tiri, "Waryaa, soco, bilaa edabyaho." Waa soo baxe, xaaskiisi waa qanci waaye maaho. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu u tago tii musiibada falkide. Muna musiibo falkisooyey, kaaluu dhahay. Adiguu dhahay, "Naayaa, markii ugu horreysaa ani adiga aan jacaylka kaa aqbalayay, soo ballanteenu ma ahayn beyni wa beynak?" Say tiri, "Haa." "Naa maxaad iigu soo jeesatay?" Waaryaayay tiri, "Naagnaa kama fiicnay, waxaan kuugu soo jeesta jacaylaan kuu qabo. Naa maxaad ii fadeexayse? Jacaylaan kuu qabo." Waaryaayay tiri, "Haddaanan ku jeclayn aniga waxaanoo dhan ma suubiyeen, welina waa ku jeclahay. Ee waxaad samaysaa, maxaa xal noo ah?" Wuxuu yidhi, "Waxaa xal noo ah waa aa ku guursanaa, ee balkaalay, xaafadii oo dhan ceebaa noogu jirtee, kaalayoo munay, meel beera beeraha aan tegaynaa, halkaasaan ku wada sheekaysanaynaa, kusoo cashaynaynaa, ee soo bax." Waayahayay tiri. Gaarigeeday soo qaadatay, asna shawkiisii u qaatay, waa la wada baxay. Ninkan fikrad jahanamiye ah aa ileen kusoo dhacday, naagtaana war uma haydo. Way baxeen, beertii fariisteen, cashuu dalbay, cashadii asaa keenay, meeshii cashadii ka wada cuneen. Gabadhii cunadii xoogaa markay cunaydo unbay wax dareente inay cunada fiishay uu ku jiro ay dareento, waayo asagu cunada si fiican u laqlaqi maayo. Waryaaya tiri, "Filmadii iyo qisooyinkii yaa aan dhagayso jiray miyaad waryaahe aada ii jilowsaayay?" Tiri, "Cunada maa wax iigu darto oo caawama inaa iqaarijisid aa rabtaasuu yiri. "Naayaa, ina adeertii ayaa tahay, mana iga mudnin inaan ku qaarijiye, caadi iska dhiguu dhahay. Ani hadday iga soo go'do inaan ku qaarijiyo halkan kuma keeneene, naayaa, caadi iska dhiguu dhahay." Waayahii tiri, "Cunada dhinacaaga ka cun." Kadib cuntadii bilaabay inuu la cuno. Gabadhii marka waxay bilowday inay tiraa, "Wallaahi aqiiran waa kaasaa." Dadka waxaa laga yaabaa keliya inayna dhahaan cilaaqaaday lahaayeen, uurkaa cilaaqaadoo ku imaaday iyo wax lamida, laakiin aqiiran muhiimaddu waxa waaye inaa isguursana. Haddaa isguursanana dee xaalkan 2 beri 3 beriyaana la wadwadaa, kadib wuu iska dhammaanaa. Aniga waa ku jeclahay, jeceelaa kuu qabaa, waxaanan u suubinaye ifkaa kuugu jecelahay, adigu balaabalaa ayay bilowday. Waayuhuu dhahay, "Dhib ma lahan, wixii dhaca kolley waaba dhaceene, dee haddaa isguursano ayagaa wax walbo iska dhammaa doono." Kadib waxaa dhacay marka bacdeen mar alaale iyo markii uu arkay gabadhan inay ku kalsoon tahay, farxaddii adduunka ee dee dhex fadhiso, oo wuxuu yidhi, "Indhaha qabo, mufaaji'aan ku tusaayaaye." Waayahay tiri, indhihii qabsatay, shan xabadood uu ku tiriyey, kaw uu ka siiye. Kaw markay tirina meedkeedii ayuu jiiday, waxaan ku irdirin iyo adduunyo uu watay uu ku duuduubay. Walaalkiis oo qalabka dhismaha ka shaqeeyo uu wacday, qabrigii u faagtay, meeshii uu ku aasay. Isla meeshii uu walaalkiis wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow, kaalayo, gaarigaaga soo qaado, ninaa wuxuu rabaa halkan saxaraha inaad caro yani intu usoo qaadid aa ugu shubtid."
Yani wiilkii wuu yaaba, war saacadaana war walaalkaya qalabka dhismaha ka shaqeeyaan eri caradaasuu rabaaye, meeshaan yani beerbeerahaanu dana iyo ganacsi ka leeyahe, kaalayo carada ugu shub. Wiilkii waa iska daacaday, caradii uu soo qaaday, halkii uu ku shubay. Kii baabuurkii xaajiyadda meel meeshii kasii foguu geeyey, wuu uga soo tegay. Moobeelkeedii adduunkeedii uu soo qaaday, walaalkiis wuu iska fasaxay. Moobeelkii wuxuu ku qoray heblaayo, gabadha walaasheedu la soo hadlaa: "Heblaayo, waxaan go'aansaday canugii maadaama hebel yani iyo foodadii ay badatay, xaaskiisii ku kacday, inaa canugii iska soo rido ee saa ula soco." Saa gabadhii markay aragta qaracan, asagii soo raadida, see wax u jiraanay tiri: "Gabadhan canugaan soo ridaa, markay ilmaheeda iyo tegaysa maba aysa dhihine, gabadhii aday kugu maqan taha." Boolisay gabadhii gabadha la dhalatay wacatay, waxay tiri: "Ninkan walaashay asay ku maqan tahay." Booliskii waxay dheheen: "Ninkan haddii aan qabanno, waxaa laga yaabaa ama aan waraysi la galno inuu galo yani feejignaan ee aa u aamusno." Sidii booliskii ugu aamusneen, waa la dabagalay, waa la dabagalay, waa la dabagalay. Akhiiran wixii la dabagalaba waxaa la soo ogaaday aawaheelowganoo xaaskiisii inta u tagay la heshiiyey. Intaa boolisku waa ku daba joogaan, gurigii u soo ceshtay, kadibna yidhi: "Xaajiyo, soo bax, waxaan rabaa in anigii adiga magaalo hebel aan badegnee." Gabadhii waxay tiri: "Yaa oo magaalo hebel waxaan ka doonaynaa? Magaalo hebel waxaa ka doonaynaa walaalkayaa guri halkaa naga siiyey, magaaladan waa nacay, naagtan iyo magaceedii burbaleenkeedii iyo ceebta halkaan iga taalo aanba rabaa inaad tiro." Waayahay tiri gabadhii iyo asagii iyo reerkii yey, reerkiisii asoo sas u wato ooba la arkaba inuu goostay safar magaalo kale ah, dhablee la siiye. "Xabiibi, intee u socotaa?" Haldha magaaladan dhanse intee uga guurowsaa? Shaqadaadii adduunkaaga waa isugu kaa toosnaayeen. Indhuhu taagay, indhuhu taagay, ilaa aqiirana qiraa la yidhi sheekada waa lagu hayaay. Waa uu qirtaday. Gabadhii waxaa la yidhi baabuurkeediina halkaasaa laga helay, duurkaad kusoo qaarijidamiya, meedkeedii waa la la'yahay. Aqiiran waa sheegay reerkii, familadii, waa wiilkii dayibka ah idinkaga soo sheekeeyey ee wanaagga badnaa, ee ixtiraamka badnaa, ee kaala aragga ahaa. Ilaa rabbiyo balaayo musiibo gacmaha noo gelin. Gabadhiina adeertiisaheed naftuu dhaafiye. Ragga qaar ayagoo awood u lahayn inay gabar kale guursadaan aa laga yaabaa gabar islaameed inay uur yeelaan, gabar islaameed inay qudbasre ku guursadaan, gabar islaameed inay intaa dhahaan beriyaan ku aqal geysana ay saasoo kala dhigaan. Iska ilaaliya ragga qaarkood naagahooda liajligood nafta waa kuu dhaafi karaan. Naagtaadaan kuu sheegaana nin maba loogu hanjababa, waa maalinkaa naftaada malagaagii a u wacalaheed. Ugu dambeyntii sidii ayaa isagii taxqiiqaad loogu suubiyey, kadibna uu u noqday dilaa, asagana dil toogasho loogu xukumay. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, like ii soo saar. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.